Run ahaantii, markaanu joognay Yemen, Yemanida badankoodu may aqoon wax la yidhaahdo Somaliland ama dowlad la yidhaahdo Somaliland.
Muddo kooban ayaa xaaladaasi isku beddeli doontaa. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Yemen, waxaa Somaliland kusoo qulqulayay qaxoontiga waddankaas. 2 sano kadib, maanta waxaa joogitaanka Yemanida si weyn looga dareemi karaa magaalada Hargeysa. Boodharka meheradaha Yemanida ayaa ishu markiiba qabanaysaa qofku marka uu marayo waddooyinka waaweyn ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa joogitaankooda laga dareemi karaa dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee u dhexeeya ganacsiyada dhexe ilaa wadhatada waddooyinka. Yemanidani waxay waddada dhinaceeda ku iibiyaan maryo iyo alaabo kale oo ay dhabarka ku sidaan. Wax badan kagama duwana jeeblayaasha kale ee waddada taagan, marka laga reebo af Soomaaliga oo ay jajabsanayaan. Yemanida u soo qaxday Somaliland waxay si dhaqso ah u dhex galeen bulshada. Arrimaha ugu waaweyn ee taas ka taageertay waxaa ka mid ah cuntada Yemanida oo Somaliland laga jecel yahay.
Cuntooyinka Yamanidu waa laga yaqaanaa wadamada Carabta iyo Soomaalida. Cunooyinka Yamanida way ka tilmaaman yihiin cuntooyinka kale. Soomaalidu way la falgaleen cuntooyinkayaga si aan caadi ahayn.
Faxsa, xaniid, caraayis iyo dhadhamo kale oo kala jaad ah ayay markiiba la qabsadeen dadka reer Hargeysi. Hudheello waaweyn oo wadeega dookhyadan cusub ayaa qaxoontiga Yamani dalka ka fureen.
Laamo badan ayaanu ku leenahay Somaliland. Ta koowaad waxay ku taallaa Jigjiga Yar, laanta labaadna New Hargeysa, laanta saddexaadna Berbera. Insha Allah waxa aanu soo wadnaa laantii afraad ee magaalada Burco.
Sidoo kale Yamanidu waxay ku jiraan ganacsiyada soo dejinta badeecadaha iyo tafaariiqda. Somaliland qaxoonti keliya taa ugama yimaado waddanka Yemen. Qulqulkaas waxaa barbar socda raasamaal u baahan fursad uu ku shaqeeyo.
Shaqada waxaanu bilownay sanadkii 2013-ka. Alxamdulilaah, wuxuu ahaa mashruuc hirgalay oo aanu ku guulaysanay.
فهيم عبد الرحمن العريقي من اليمن.
Somaliland laftarkeeda ayaa u baahan maalgashi dibadeed oo wax ka tara mashaakilka dhaqaale ee haysta.
Yamanidu waxay aad u doonayaan inay ka shaqeeyaan oo ay maalgashadaan dalka.
Xeerarka dalka oo soo jiidasho lahayn ayaa Faahim aaminsan yahay inay wiiqayaan fursadaha maalgashiga dalka.
عوائق للمستثمرين اليمنيين، يعني هناك
Waxaa jira caqabado hortaagan maalgashiga Yemanida. Waxaa jira xeerar is-hortaagaya maalgashiga inaanay Yemanidu ka samaysan dalka. Waxa ugu weyn xeerka dhigaya in shuraako noqdaan qof ajaanib ah iyo qof Somaliland ah. Qofka reer Somaliland waa inuu weliba yeeshaa 51% mulkiyadda shirkadda.
Qaxoontigii 2 sano ka hor aan Somaliland aqoonin maanta waxay nolol caadi ah ka dhex samaysteen waddanka.
Waa dal wanaagsan oo aan jecelnahay. Alxamdulilaah, waxaad moodaa inaannu ku noolnahay dalkayagii.
Waxay si weyn ugu dhex milmeen shacabka Somaliland, waxaanay rajo weyn ka qabaan xidhiirka ay la leeyihiin bulshada.
فنتمنى من الحكومة نحن كيمنيين أو جالية يمنية
Dowladda waxaanu ka rajaynaynaa inay beddesho sharcigan oo ay dib u eegto si ay Yemanidu ay ugu fududaato inay maalgashadaan dalkan.